Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xoogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gebi ahaanba gacan ku haynta deegaanka Yare ayaa si toosa ula wareegay kadib markii halkaas ay dagaalo qadhaadh ay ku dhex mareen iyaga iyo qaybo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay guulahan istabajooga ah ee maalmahan ay gaadhayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba dhinaca kale dhabarjebin ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa amar soo saartay, welibana ku amartay in ay dowladda hoose gebi ahaanba ay joojiso howlaha ku saabsan wixii dhula. Waa amar culus oo ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo weliba howlaha guud ee dowladda Waqooyi Bari. Haddaba talow maxay tahay amarkan culus ee la duldhigay dowladda hoose ee caasimadda magaalada Laascaanood? Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal haddii aad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleedhkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodoo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaalka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weerar qorshaysan ku qaaday deegaanka Yare oo ay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dagaal qadhaadh oo ku dhex maray labadooda ayaa ugu dambeyn waxa uu sababay inay gacan ku haynta ay la wareegaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ama gacanta Jubbalandba ay si toosa ugu soo laabato. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinacba, walowba aan naloo sheegin ama aan naloo xaqiijin tirada rasmiga ah ee labada dhinacba soo kala gaadhay, laakiin waxaanu hubnaa naloona xaqiijiyey in deegaanka Yare ay gacan ku haynteeda ay la wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmahan dagaalo qadhaadh ayaa ka socday halkaas iyo weliba qaybo ka mid ah isla gobolka Gedo, halkaas oo ay ciidamada Jubbaland ay gacan ku haynteeda ay la wareegayeen, mar walbana iyagu ay ka guulaysanayeen. Haddaba maxay tahay ama maxay ka dhigan tahay howlgalka ay maanta qaadeen iyo dagaalka dhacay ee ay kula wareegeen deegaanka Yare ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay gebi ahaanba ay la wareegeen? Waxa ay ka dhigan tahay hadalkii ka soo bixi jiray halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya inuu si toosa u beenoobay, kaas oo ahaa ama ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, Fiiqi, Xamse, mid kasta oo hadlayaaba waxa uu dhihi jiray Axmed Madoobe iyo ciidamadiisu iyo weliba ururka Al-Shabaab way wada shaqaystaan, xidhiidh ayaa ka dhexeeya. Haddaba talow maantana ma xidhiidh baa ka dhexeeya? Xaggee lagu arkay laba ciidan oo weliba xidhiidh ka dhexeeyo, heshiisna ah, saaxiibana ah, haddana dagaalo qadhaadh isku qaadaya, qaybo ka midana gacan ku haynta deegaanadooda iyo talisadoodaba lagala wareegayo? Caalamka miyay ka dhacday? Runtii waxaan filayaa kolley fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo, sababtoo ah wax walba siyaasadda ayaa lagu awrkacsanayaa. Waxa ay doonayaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay shacabka ay ku soo jeediyaan halkaas iyo maamulka Jubbaland iyo weliba madaxdeeda, in madaxa la isu geliyo oo foosto loo soo riixo oo la yidhaahdo way wada shaqaystaan. Haddaba arrinta maanta dhacday iyo guulaha waaweyn ay gaadheen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa meesha ka saaraysa inay iyaga iyo ururka Al-Shabaab ay si toosa u wada shaqaystaan, welibana ay iscaawiyaan.
Dowladda ayaa ku galgalatay markii Raaskamboni lagu jebiyey ayaa maskaxdeeda waxaa geli kari weyday ciidamo ka yimi halkaas iyo magaalada Kismaayo ayaa 260 kilomitir soo socday, kadibna Raaskamboni intay yimaadeen ayay ka dhex qadeeyeen. Waa tahay, bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Bal daawade, adigana fikirkaaga commentiga hoose nagula soo wadaag. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ayaa amar culus duldhigtay dowladda hoose. Oo talow amarkan culusi muxuu yahay? Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo weliba dib u dhiska Waqooyi Bari ayaa ka joojisay dowladda hoose naqshad fidinta ay ka wado caasimadda. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka iyo dib u dhiska ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo saartay wareegto rasmi ah oo lagu joojinayo dhulfidinta ka socota daafaha caasimadda Lascaanood, taas oo ay wasaaraddu ku sheegtay in ay tahay mid ka baxsan sharciyadda iyo weliba nidaamka qorshaysan ama nidaamka qorshaha guud ee naqshadda fidinta caasimadda. Wareegtadan oo uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud, xildhibaan Injineer Cabdulqaadir Cabdi Warsame Digaale, ayaa lagu tilmaamay in howl kasta oo la xiriirta goynta ama fidinta dhulku ay tahay in lagu fuliyo ogolaanshaha rasmiga ah iyo weliba hanaanka sharciga ah ee lagu qeexay xeerka maamulka dhulka iyo weliba naqshadeynta ee ah LR 004/2024, gaar ahaan qodobkiisa 16aad, 18aad iyo weliba 20aad iyo ka u dambeeya oo ah 35aad. Wasaaraddu waxay sheegtay in arrintani ay tahay mid looga gol leeyahay in la ilaaliyo danta guud ee magaalada iyo weliba xuduudaha qorshaha magaalo dhiska, iyadoo la doonayo in la joojiyo dhul fidinta sharci darrada ah, la hubiyo in qorshaha magaalada iyo weliba adeegyada bulshadu ay iswaafaqaan, la badbaadiyo dhulkii loogu talagalay adeegyada bulshada sida iskuullada, xarumaha caafimaadka, masaajida iyo weliba goobaha korontada iyo hawadaba. Waa tahay, tani waa wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ayaa amar culus duldhigtay dowladda hoose. Waxa ayna sheegtay in gebi ahaanba maanta wixii ka dambeeya la istaajiyo, la istoob gareeyo, dhul dambe aan la naqshadeen, meel dambe aan la waxayn, walaa toobalayn, walaa wax kale aan la fidinin. Waa in amarka dowladda lagu shaqeeyo, welibana qodobka LR 04/2024 qodobadooda kale ah 16aad iyo 18aad iyo 20aad iyo ka u dambeeya oo ah 35aad. Ilaa iyo hadda lama oga wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta sababta ay u istaajisay, welibana amarkan culusna ay duldhigtay dowladda hoose. Waxaase loo badinayaa, la sheegayaa inay soo bateen isqabqabsadii dhulalka laysku qabsanaya dadkii, sababtoo ah kana waraaq buu sitaa, kana waraaq buu sitaa, marka hadhowta xaaladdu meel xun ayay tegaysaa. Ugu dambeyse wasaaraddu waxa ay ku amartay in kor loo hayo. Waa fadlan kor u hay inta wax walba laga xaqiijinayo, laga dhammaystirayo, welibana laga hagaajinayo. Waa in aysan dowladda hoose wax tallaabo ah aysan qaadin, aysan wax soo cabirin, naqshadeenin, meela furin. Waa inay dhammaan faraha ay ka qaado ilaa iyo amar dambe oo ka soo baxaya wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Waqooyi Bari. Maalmahan waxaa si xawli ah u socday dhulalka iyo weliba qaabka naqshadeynta ama toobaleenada ama weliba wadooyinka dhex mara magaalada ama wadda furista isla magaalada gudaheeda. Dhinaca kale, dowladda hoose howlaha ugu badan ee dowladda Waqooyi Bari, haddii aan xaqiiqada aan ka hadlo, dowladda hoose ayaa qabata. Waa meesha keliya ee sida tooska ah ay hadeerto uga shaqaynayso, welibana ay wax walba Dakhliga gudaha cashuuruhu ay si toosa maalin kasta u soo xaroonayaan. Intaas oo shaqaale ayaa jooga oo ka shaqeeya. Walowba shaqaalayaashan jooga hadeerto xilligii maleeshiyaadka Somaliland ma joogin, wax yar oo farakutirisa ayaa joogay, inta kale waa la caaglaysan jiray. Dadkii meesha joogay ayaa shaqaalo aan meeshaba joogin ayaa layska qoran jiray, taas oo macnaheedu ay tahay ama lagu magacaababa caaglaysi, inuu qofkani uu caaglaysto. Caaglaysi waxaa la yidhaahdaa, tusaale ahaan ciidamada oo kale, 1000 askari ayaa kuu qoran, mushaharkooda ayaa lagugu soo dhiibaa oo aad siisaa. Haddaba kunkaas kuu qoran dowladduna ay og tahay, 500 kaliyaabad ka haysaaba, shantii boqole kale maba joogaan. Lacagta marka ay soo dhacdana shantaa boqol ee askar ee kuu qoran adiga ayay jeebkaaga ku dhacaysaa, halka inta kale ee joogtana aad siinaysid. Laakiin maalinka tirakoobka uu dhacayo, maalinkaas ayaa ba iyo hoog ayuu bilow ku yahay. Walowba taasna aysan dhib lahaynoo aad soo dareerinaysid dadkii, kuwii meelaha joogay bila camalka ahaa, kuwii faamliga, balaayo oo dhan baad soo dareerinaysaa, min shan shan doolar, min $3 baad siinaysaa, iyaga ayaa meesha kuu buuxinaya. Haddii u dhammaado tirakoobku, halkaagii ayaad ka miisasaa oo aad lacagtaadii qaadanaysaa. Runtii waa xaaraan maqdaca, waana sababta ay hadeerto madaxdu gebigoodaba ay ku dhaqmaanba. Haddii aana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.